Weerarkan aan madaxtooyada kusoo qaadnay.
Waa Markayagii Waa markayagii soo idinku sidaayay qabsaday, maxaa markiina ka dhigay?
Dee marka iyagii wayba tahayba dee, maxay ahayd de, ileen waxa weye idinkuna waa soo marteen, Garxajis hadduu saaran yahay.
Annaga ma soo annaga ma soo marin.
Wixii hadda ka dambeeya. Yaa.
Annagu mana soo marin.
Muuse muxuu ahaa markaa waaye? Mise Ciise Muuse ahaa leedahay hadda?
Muusahan aad xiliyaha ka qabateen 7da sano aad wareeriseen ee waxba ku nooleen, haddeena aad geesaha ka garaacdeen, aad xisbiga aad banaanka uga tuurteen.
Horta Muuse Horta
Ma Muuse nool?
Wallahi Muuse ma Muuse wuxuu samayn karay waa sameeyey. Waxa u dhinaydun ma aragtaa, wixii dee bini aadamnimo ka sarreeya un. Meeshii ugu sarreysay waa gaadhay. Haddana dee waxaa waaye waa kaa gurigu iska jooga, waxaa la yidhi
Anigu haddaan Muusaha bartuu jooga aan joogi lahaa, Habar Jecle iyo Garxajisba waa kala furfuri lahaa, taano taano, tisba tisbo, sasa u kala daadin lahaa. Inta lacagta bixiyo asas u kala daadin lahaa. Markaasaa laba laba isku hagaagtay inaysan dhacdeen, laakiin ninku inuu siyaasi ahayn aa meesha ka caddaatay. Ma fahantaan?
Taay, imisaan ku lahaa, imisaan laandaray ku lahaa, meeshaan ka soo joog. Muuse sidaad moodaysay maaha. Muuse waa anigu waxaan dee mataqaanaa arkaa un inaan keligeey waxbana dee mataqaanaa inaan la ii sheegin maan rabaa. Marka talada adayadaa kugu nool, adiga kuma nooli. Talada maxay adaa ku noola dee ma aragtaa inaad qaadato. Anigu waxaan quustay markii allaale markii
Anu su-aal baan qabaa, Habar Jecloy. Yuhuudda maxaa firo idii galay?
Yuhuudda dee walaalay, dee waa horta dee Chineska waa dhaamaan, ninka aan lo'da caabudo waa dhaamaan, Hindiga ah. Ninka aan diinba lahayn way dhaamaan, iyagaana kaaga dhow, iyagaa xalaal ku ah markay noqoto kuwa ah, iyagaa xalaal ku ah
Maxaa idii galay? Sida Yuhuudda iskugu xirantihiin maxaa idii galay? Waa shuurinaysiin meel.
Haddee habar awalna iskuma xidhna miyaa leedahay? War waxaa noogu sheekeynaysid.
Sirtan yare aad meelaha ku shuurshuurinaysiin oo aad meelaha ku joogtiin, aad iskugu tegaysiin ee aad hadba waxaa ku leeyahay dhinac nooga soo maraysiin ee aad ku tasha waxaan maad sirta maad nooga dhacday walaalayaal. Anigu annagan kala baahnay.
Wallaahi sir ma aha ee wax kale ma aha. Horta dee anagu muwaadiniin Somaliland, horta dhiigga iyo dhuuxa anagu Somaliland dadka ugu dambeeya ee ka dhaqaajinayaanu nahay. Midda labaad haddana dee in adeeray, dee Somaliland hadday dunto annagay naga duntay, waayo dee mataqaana Xamar 1800 oo kilomitir bay noo jirtaa. Marka Xamar oo 1800 oo kilomitir noo jirta, dowladda ku xigtaa waa taa. Marka miyaan waalanay? Marka inay Somaliland anagu waan inaanay dunto ma rabno. Magaalada Hargeysana hadda waddada Oodweyne markaan dhisno 3 saacadood ay noo jirta.
Haddaad Somaliland dubto, hadday Somaliland dunto, yaa kaaga futa xun inay dunto ma rabna, maxaa la
Dee maba dumaysaba dee, wax duminaayaba Ilaahay uma keene, maba dumaysa.
Waxa waxa Dhulka bayhoofkaa degan waa adiga dhibaataysan.
Aniga dhul Ilaahay igu filan waa isii Baabalmandamka. Anaa ninka reerka ugu Baabalmandamka kilo reerka ugu kowska dheer baanahay saaq oo dhan marka la isku dare. Maxaa ka hadlaysaa?
Baaba Mumdam, waxaan ku leeyahay maahane, dhulkaa degan tahay oo dhul bayhoof ah oo balanbali bayhoof yaalla.
Dhulkaan Deganahaya dee dhulkaan deganahay maba arag baan u malaynayaa, maba arag. Adigu Berberaaba kuu ah xuduude, adigu xuduudda Somaliland Berbera kuu ahe. Bal horta soo dhaaf.
Somaliland baray maaha aniga, xageed Burcana geysta?
Afma ma tagtaa dee?
Burco maadaa qaatay?
Burco ma tagtaa? Wallaahi nimanka aan saaxiibahana ah waa Maryow, dee xuduuddii Somaliland baan tegay. Berber ugu yaqaanaa xuduudda Somaliland, ma dhaafaan Berbera. Marka Burco haddaad tagtidna, Burco dee haaf xataa ma aha haaf, war idaad baa haafa taa haaf maaha. Marka walaal Sanaag 300 oo kilomitir oo wada
Bal fiiri bal fiiri beentaas Ilaah kugu dhaariyey.
Wallahi war idaad baa bartamaha Somaliland.
Wallaahi aye.
Wallahi marka sidaa ma aragtaa?
Maya, mid waa ku sheegayaa. Fiiri, Sfera wal ma degna miyaa Burco?
May, waa degan yahay dee, degmay ku lahaayeen, degmadiina Berberay la aadeen sheikh. Dee degmadii Berbera la aadeen.
May degmo Burco ma degnin.
Dee Burco waa Habar Jecla, Habar Jecla waa degan tahay dee, saasay ka tahay, waxay Habar Jecla say ka tahay.
Habar Jeclaa degnaata, laakiin anigu fiiri, Habar Jecla deegaan bay ku taalo, deegaan baa ku ah iyo we are same.
Anigu Waxaan ku eeg, markaad degmo ku leedahay meeshu waa degan tahay, markaana degmo ku lahayna nin magaalo dhex taagan unbaa tahay, sida aniga aan Hargeysa u dhex taaganahay oo aan magaalada uun u dhex joogo, aanan degmo ugu lahayn unbaad ka tahay.
Waa fahantay. Ma Burcaan dhex taagana anigu mise waa deganah?
Soo adiga degmadaadii la aaday Berbere maaha.
Shiikh soo Burco may ahaan jirin?
Waryaa, Ilaahay yaqaana iyo rasuulkii.
Shiikh xagee ka tirsan tahay?
Niyo habar jeclado ile waaba iimaankayba laadahay, waa dad iimaanka la. War adigu ha Burco aniga igama lihid. Adigu dhinacaagaad ka deg, weliba aniga kaaga dhul badanoo waxaa ku leeyahay santarka magaalada dhanba deganoo leh. Adigu waxaa ku leeyahay dhig baad ka degtaa. Marka Burco aniga Burco iguma sheegan kartide.
May walaal,
Qabowso walaal, Qabowso.
May Burco waa deganaan. Maya, Burco gudaheeda magaaladaad dhex taagan tahay sidaan aniga u dhex taaganahay Hargeysa.
Qabowso. Uma dhex taagnay magaalada, anigu deegaan baa ku ahay Burco. Xagaa qaldanadi anugu Burcan anigu aan ku imaaday gaari sidaadoo kale. Burcaadaa gaari ku yimide.
Maya. May, Shiikh degmadaadu xagee ka tirsan tahay?
Burcaadaa gaari ku yimid, aniga waad iigu timid dadka ku iigu timid ah.
May Shiikh, maya, may May Landrey Landrey.
Dadkaad Burco ugu timid ah aniga. Maxaa kaa qaldan adiga?
Shiikh
Laakiin Hargeysa adaa yimid.
Aniga waa maba diidani.
Burcana adaa yimid.
Hargeysa Habar Gidiraan ka ahay. May, Hargeysa Habar Gidiraan ka ahay.
Berberana adaa yimid Sisow ku yimid.
Adigana Burco, adigana Burcaan Habar Gidir ka tahay.
Yaa Ilaahay qaado dadka Habargidirtaa naga qab.
Maya. Adigu sidaan anigu Hargeysa u dhex taagantaad Burco u dhex taagantahay.
Uma dhex taagni.
Degmadaadiina Berberaad ku darsatay, wallahi waa ku darsatay.
Burcaana Burcaana iska leh Burco.
Bilaah. Waxaa waa xooge.
Adiga fiiri, fiiri, waxaa la yidhaahdaa, fiiri, dhegeyso, waxaa la yidhaahdaa dhextaagni, waxaa la yidhaahdaa qofka yimid, laakiin qofka loogu yimid dhextaagni lama yidhaahdo. Fahan adi.
Adigaa lagugu yimi miya?
Anigaa laiigu yimid Burco, adiga adaa iigu yimid Burco.
Oo ani xagaan ka imi markaa waay.
Marka aniga Anigaba dhex taagnay, qofka dhex taagan waa adiga, soo ma garan? That means that means, fiir, dhegeysadee, that means Burco waynu ku kala badanna, waa run.
Taasaa iska
Habar Jeclo Burco way iga badan tahay, laakiin Burcaanaa laygu yimid, Habar Yoonisna anay igu timid, Habar Jeclana anay igu timid.
See lagaaga batay markaa waaye?
See laygaga bata waxa weeyaan de anigu dhulkaa kala anigu dega aan aaday, runtaa kuu sheegayaa. Midda labaad aan kuu sheego.
Marka dambena waxaa soo wadaa.
De ma soo wado, fiiri beenta horta. Fiiri.
Wax kalaa soo wadaa. Maya walaal, Berbera eeg, eeg. Eeg walaal, Shiikh Maya, Shiikh waxay ka mid
Sideeda beenta iska dhaafno. Anu been igu yimid. Horta anu mid baa ahay Xamaraawiyow, sidiinoo kale anu munaafiqiin miyo, munaafaqada dhinacaa kama raadiyo, munaafaqadna ma aqaan aniga. Runtaada igu imaanaysaa.
May, Shiikh baa Berberaha ku ahayd.
Burco ragga loogu yimid waa Ciise Muuse, waxa ugu yimid waa Habar Jeclo. Doesn't matter inaad aniga iga badanta maanta oo iga badan tahay.
Waa waxa lagugu sheekeeyey. Eeg, waa waxa walaala lagugu sheekeeyey.
Matter. Ma la iigu sheekeyn.
Aan isla dhegeysano.
Historyga waaye, aniga ma la iigu sheekeyn, yaa iigu sheekeyna? Historygu isagaa isqora. Soo garan.
Haddaba haddaba waa yahay, waxa dhacaan kuu sheegaya hadda meesha la yidhaahda Berbere markii uu dee ina Cigaal aasaas.
Hadda adigu Waxaa inta naga daysid, inta waxaas naga daysid, xisbigii yaraa odagan dhacdhacaya u codaymaysiine, maxaad xisbiga kala goynaysiin?
Odaygu istijaabinayaa, markuu istijaabiyo un kala wareega dee kolley ode. Haa, odaygu hal mar baan issharaxay inuu yidhaahdu rabaa taariikhda dee mataqaanaa mujaahidkii la yidhaahdo, dee mataqaanaa adigu kolley dee anigu isma lihi Xirsi hadduu ku yimaado iyo Ciro hadduu ku yimaado waa laga guuleysanaya, anu saasaan aaminsanahay. Habar Jeclana dee waaba kala baydhaysaayo, saddex xisbi bay leedahay. Marka anigu kolley saan u arko Xisbiga.
Habar Jeclo. Habar Jeclo, adiga xisbigee wadataa adiga you?
Anigu Wadani baanahay, anigu Wadani baanahay ilaa uu Wadani uu dee dalka rogo sidii madaxweyne Muuse.
Okay, wadani Okay.
Wadani baanahay.
Okay, Wadani Ciraa iska soo sharaxaya sooma miyaa iska soo sharaxaya?
Ciro hadduu wax qabto walaalo, uu iska soo sharaxo, uu wax qabto sidii Siinaayo, uu caafimaadna qabo, cid la tartami kartaa ma jirto. Adna waad ogtahay, Habara walbaa tahay, wasiiradii ugu waaweynaabaad haysataa. Annagana dee Xirsi baanu dee mataqaanaa aragnaa. Marka waa laga yaabaa Habar Jeclo inay jeero nuqnuqlayso, laakiin dee waxweeye Maxamed Kaahin waa waxaan u aragnaa un dee mustaqbalka soo socda. Dee kolley Xirsi baa dee mataqaanaa meeshan kasoo dhoolacada u dhalinyaro ah. Marka waa laga badinayaa mar kasta, xataa haddii Habar Jeclo u codaysay Maxamed Kaahin waa laga badinayaa, ma fahamto? Marka taas waa anagu waa tired of maaragtaa qof weynba. Hadduu nin dhalinyaro ahaan lahaa Maxamed Kaahin waa la siin lahaa cod.
Marka Maxamed Kaahin hadda marka meesha waa ku ilaalinaysa miya?
Maya, waxaanu kaga ilaalinaynaa
Horta fiiri, horta fiiri, inaa munaafiqiintiina idin sheegaa, inaa munaafiqiintiin oo Ilaahay idinka dheeraaday.
Adigu maya, munaafiqnimada ka daaya, hadalka ka daa, munaafiqinta ka daa, waa siyaasad.
Wallaahi Bilaahi tallaahi munaafiqiin baa tihi. No, siyaasad ma waa munaafiqnimo taas.
Horta Habar Jeclooy, Habar Awal ina iska kiin barato waaye. Habar Awal inay iska kiin barato waaye.
Adiga si haddaaba ka tagtee,
Munaafiqiin aan loo soo dhawaan karaynin oo maqruudiina oo waxaa ku leeyahay rabin inaa ma aragtayey wax lala qaybsado, keligood inay noolaadaan jecel inaad tihiin. Maxruuqiin baa tihiin.
Adiga tii Muusena adaa cunay, tii Siinaayana adaa iga cunis batay oo bari galbeed wax ka qabta.
Maya.
Adiga xaggaa u socotaa?
Maya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Wallaahi ah.
Maxruuqiin baa tihiin, maxruuqiin baa tihiin. Fiiri, xisbigan ma rabtiin, laakiin yaad ka xaasidaysiin? Habar Awalaa ka xaasidaysiin. Laakiin ma rabtiin.
Habar Awal haddeeba ka degtee, haddeeba Habar Awal ka degtee.
Fiiri, ajandaha dhan idinkuguma jirto xisbigan, ajandaha idinkuguma jiro, laakiin wayaa ka xaasidaysiin. Subeer Awal yuu imaan, intaasaad ka xaasidaysiin.
Maya, wallahi Subeer Awal yu imaan ma aha eh. Horta ninkani 30 sano sugaayay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Subeer Awalaa ka ilaalinaysiin.
Ma ninka 30 sano ma sugaayay?
Subeer Awalaa Wallaahi fiiri, war xisbigan ma u baahnidiine, ninkan odaygaana ma wadatiine, maxaad rabtiin?